Jawi baan ku jiraa, Manchester jawi bay ku jirtaa. Basa waan ka nastee, walle basa waa ka nastee. Yes, 3-0 Manchester United galabta Leicester. Manchester oo caafimaad ka muuqdo aan u jeedaa, Manchester oo foonkeedii wanaagsanaay heshay aan u jeedaa. Thank you, Ruud van Nistelrooy. Afartaadii ciyaar ee kumeel gaarka Manchester adigoo unbeaten baxday, aan marna guuldaro kooxdan aadan u geysanin. Adoo ciyaartooy ah kooxdan waa soo caabisay, guulo waa la soo gaartay. Adoo tababaro noo noqdana guulaad nagu macsalaameysay. Kooxdan Manchester, qofkii u maleeya Manchester inay hurdooso, Manchester hurdada waa ka kacday. Manchester oo banooni ciyaareysa, Manchester oo markii la weerarayo soo degaysa oo wax difaacanaysa, markay weerartamaysana dudaysa, dhexdaan kuugu xarakeynaysa ninkii Casemiro iyo Ugarte. Yaa Bruno oo foonkiisii wanaagsanaa Manchester u helay, ama Diallo oo boos joogta ah Manchester u helay, yaa u noolaanayo? Foos bootadaadaa bilaawday, iila imaaw, haa, iila imaaw. Manchester United ninkii ku fadhiyey ee masiibada noo ahaa ee guusha noo diidayo waa baxay. Basadhalo maalintoo baxay aa murug iigu dambeysmiyey amine. Galabta ciyaarta aan soo bandhignay ciyaar heer sale ahayd. Ama Diallo, ama Diallo se yeeloosaani. Waraa goolka koowaad soo u caabiyey, ma aragteen? War ninkaan ilmo waayo, maba iga dhaadhicin kartiin baani. Ninkaan ilmo waayo, maba iga dhaadhicin kartiin. Waraa ilmo maa kubaddaas baaso, ilmo maa kubaddaas baaso. Ninkii Bruno ahaa gool maa loo dhigay? Intii layska dhigay inaa midig loo qaadanayo, aa bidix oo cirib loo dhigay. Aa Brunona see wax yeeshee alaabtii cambiqoroofooga banooniga noocaas oo kale ah 10 jeer aan kuna noqsadaa ani, 10 jeer aan kuna noqsadaa. Isla goolka labaadna ninkii Mazraoui ahaa, waraa galabta Rashford waa iga jiif, laakiin booskaas Mazraoui iiga shaqeeya caawa galabta aan dhee. War waxaan ku dhahay Manchester dhexdaas nimankan Ugarte iyo Casemiro see la iskugu helay Manchester. Ninkii Bruno ahaa xurnimo buuxdoo helay Bruno. Ninkii basadhala ahaa wuxuu culeys tankiisa ka weyn oo saaray. Waraa dhexdaana hal ninaa laguu soo dhigaa, in raacisaa lagaa rabaa. Sidoo kale kubad abuuris adi waaye, kabtan adaa lagaa dhigi. Cunugii dhan waa wareeray, waa wareeray, caadi oo u wareeray caadi. Labadaas dhex waxaa la dhahay niman shubaan kuu dhigay, adigana ii baashaalaa la dhahay. Dhalintiisoo bilaabay, caabintiisoo bilaabay. Goolkii Garnacho asaa caabiyey. Bruno oo foonkiis wanaagsan Manchester u helay, Manchester way soo noolaatay. Anaa ku dhahay Manchester way soo noolaatay. Caawana hadiyadaa la gudoo bila sharafaa la guddoonsiiyey, maadaama kulankiisii 250aad oo Manchester u saftay Bruno Fernandes. Laba farxadaa iskugu darsoontay. Kooxdii oo wada Bruno ahayd caawa loo dabaaldegayo 250 kulan iyo goolashiisii caawa imaaday. Ninkii ama Diallo ahaa, waraa Sambati uu kasii diyaarsanaya. Ninkii Ruben Amorim wuxuu taagan yahay. Ninkii xataa Paul Scholes ah wuxuu yidhi ama uma khalmo ayuu yidhi kursiga keedka. Ninkii Garnacho maanta keedaa la dhigay, waa la soo geliyey, goolal badan oo iga cunay. War waxaan ku dhahay ninkan lugaha dabeel maa ka martay? Waraa gool ma aragteen oo iga cunay? Asigale u gambiyey xid laacibka Leicester difaaca, isla asigale raba haddana inuu isku gambiyo. Lugtan bidixoo ku gambiye, bidixoo kubadda iskaga haleeyay. Asile waay ninka taabta male, waa la dhacayba. Goolka xataa markoo dhaliy woo is ogaa, maxaa yeele laba kubad kaliiroo iga cunay. Goolka xataa kuma farxin ninkii Garnacho ahaa, maxaa yeelay booskiisa asaa ilaalsan waay. Meeqa kulana ama Diallo keed loo geliyey, ama Diallona habadaa soo marooya. War ninkaan laacib waay ama Diallo. War waa laguu gambinaa, waa laguu dhalinaa, sidoo kale waa laguu farsameynaa, laba iyo saddex waa laguu gambinaa. Banaanka kubadaha oo ka tuuraayo, war laacib Manchester ka tuuri kara ma jiro. Bruno iyo ama Diallo waa isfahansan yihiin, waa ku tuuga. Ninkan Ruben Amorim fariintaa iga gaarsiiya, ama Diallo keed ha iga dhigin. Rashford xataa galabta ma muuqanin. Rashford iyo ninkan Garnacho booskooda ha raadsado. Labadaa nin laba nin oo lagu tashan karo oo Manchester line upkeeda kusoo bixi doono maa. Waraa markaa isdhaana Garnacho hala fadhiisiyo, Rashforda flop noo noqonayo. Rashford markii la fadhiisiyo, Garnacho hala fadhiisiyaa leenahay.
Habeenkii Garnacho la fadhiisii, Rashford eber noqda, Garnacho la soo geliy, gool oo idhali. An waa idin sheegay, Garnacho kubadiisa haddaa rabtiin 70-ka keen. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester. Guul weynaa gaarnay afartii ciyaare ugu dambeysa, guul daro ma arkin. Waraha kooxda ugu yar Premier League haddaan la ciyaaraya xataa anoo saas dhahay aan fiirsan jiray. Haddana tartiib jabi degan heesteeda ii baxooso. Ruud van Nistelrooy, thank you, nasiib wacanaan kuu rajeynaa. Kooxda inuu sii joogoo rabaa, laakiin tababaraan cusub, ku-xigeenadiisa iyo maamulkii dadkii la shaqeyn lahaa asaa soo wato. Manchester waxay u go-aamiso waa la arki doonaa. Haddoo baxana nasiib wacanaa leeyahay, nasiib wacan waa ku jecelnahay. Garoonka oo dhanna thank you aa lasoo wada qoray caawa. Marka hambalyo, ciyaarta Chelsea iyo Arsenal aan isku diyaarin doonaa. Gambarkaas yaa ila gadin doona caawa, waa arki doonaa.